Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii casho yar oo fudud, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaan soo dhameeyay sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Waa ceesh yaryar aan hilib iyo cheese dhexda ka geliyey, maasha Allah. Ila socdaa idin leeyahay, biidnillah waad ka heli doontaan. Dhexdana maasha Allah si wacan buu uga karay. Kaale iska arag. Videoga like-taa ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Bur ayaa inta kusoo shubay 3 koob, cusbo yar ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa sokor waxyar, adig qiyaasteeda 2 qaadi bar camal. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa lebito oo 1 qaada camal ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa waxyar oo maxay aheede saliid ah. Ceesh waa waxaan qasi rabno, asxaabay. Waxaan kaloo kusoo jibiyey xabad ukun. Ka bacdi waxaa waaye waan qasaynaa, asxaabta. Waxaan ku qasi doonaa caano qandac ah ayaan kusoo qasanayaa. Koodar waa isdhexgelinaysaa, kabacdi ayaad maxay caanaha kusoo qasi doontaa. Waa kaasa, maasha Allah, si yaroo iska easy waaye asxaabta, simple ah. Insha Allah ila socda idin leeyahay, waad ka heli doontaan. Afur yaroo isku dheelitiran oo maasha Allah kusoo bixi doono meeshan. Koob caanaan kusoo awal kusoo shubay, haddana waxaa kusoo daray biyo. Koobkaas biyo qandaca igu jiro, waxaa isku daray caano bis, kuma soo qasin. Marka asxaabey, biyaha koobkaa haafkiisay ahaayeen, caanahana koob buuxo. Ee wakaasa, maasha Allah. Markaa isdhexgelisid, saliid ayaa korka uga soo daadinaysaa, si fiicana ugu xasheysaa ilaa aduu 2 daqiiqo camal aad ku xasheysaa. Kabacdi wakaasa, maasha Allah. Asxaabta, markaa si fiican isku dhexgelisiin, bac ayaa soo diyaarsanaysaan. Bacdaas ayaa korka ka saari doontaan oo maxeede hoorinayso, dhaqsana kuusoo khamiirinayso. Marka insha Allah saas ogaada. Hadaa heli karin bacdan, waxaad sameynaysaa weel culus ayaad saareysaa. Waxaan ka maqnaaneynaa 30 daqiiqo keliya. Waynu isku soo laaban doonaa 30 daqiiqo kadib insha Allah. Asxaabteeda, saasii la socda. Intuu noo sii khamiirayo, waxaan sameysanaynaa hilibkii aan dhexda ka gelin lahayn. Waa hilib shiishiid ama hilibka geela oo shiidan oo nuskiilo ah. Ya kooda hor hilibkaasaa isdhexgelinaysaa. Maraq digaag ayaa kusoo daray, asxaabey. Maraq digaaga wakaasaa noocaana isticmaalayay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duduwan, kaas waa curry powder. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaash wax yar, isagana aan badnayn. Markii uu hilibka qoyan yahay ani ku daraa ya. Marka wakaasaa xawaash iyo curry powder bisaan kusoo daray. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsanaya paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan waaye, kaasne waxyaray ahayd. Sidoo kale cusbo waa ku darsan kartaa. Okay, maraq digaaga hadduu hal xaba ahayn, cusbo waa qasab. Sababtuna waxaa waaye hal xaba maraq digaag haddaa ku dartid, cusbo uma baahanaysid. Karooti iyo basal oo si yaryar loo jarjaray ayaan kusoo daadiyey, maasha Allah. Yaa asxaabay, hadduu iga harana sambuusa ku sameyn rabaa, saasuu ogaada. Ceyshka keli uma diyaarinooyi, isla hal shay wax kasta ku sameysan kartaa. Markaa si fiican isku dhexgelisid, dabool dhan lama saarayo alaabtan. Sababtuna waxaa waaye dabool hadaa saartid, biyo dhaleysaa, hadhowdii ku dhibeysaa. Marka waxaa waaye dabkan waa inaa u dheereysaa si oo mar walba usii shiilmo. Kaale iska arag, diyaar waa, way kartay. Waxaan usoo laabanay burkii. Kaale iska arag, isagana wuu soo khamiiray, maasha Allah. Saa-id uma khamiirin, adu muddo yaraan sugayay, 30 daqiiqo keliya. Haddana waxaa waaye horaan ka sameysanaynaa, asxaabteyda. Meeshaas ayaan rabaa inaan ku habaysto. Bur ayaan ku daadinaya kowda hore meeshan. Kabacdi burkiyaan soo saartay, laba qeybood baan ka dhigay. Kabacdi waxaa waaye qeybta koowaad ayaan fidinaynaa, asxaabteeda. Easy waa, wax ka fudud mala walaahi. Burkaan shili baa la dhahaa, ma garateen? Easy, waqti dhankaama cunaayo, mana ku rafaadaysid. Insha Allah isku day inaad samaysatid. Marmarka qaar sambuus waa lagu daalaa, ka bedel aan ku dhihi lahaa. Asxaabey, hadda waxaa waaye kanaan fidinaynaa sida mandaaziga leh waa isaga dhan. Wax la kuuskuusayo oo la fidinayo mar labaad ma jirto. Waa idiin soo fududeeyey, insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay.
Si fiicana u fidinaysaa, yacni khafiif saa-idna ma rabna inuu noqdo, waxaa la rabaa wax yar oo maasha Allah inuu kuu noqdo. Marka waa kaasa, waa fidinayaa, asaga dhana isla simaaya. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa weelkii lagu jarjari lahaa. Kana isticmaalaya waxaa waaye midka aan donutka ku jarjarto, waa kana, kaasaan isticmaali rabaa. Haddaa heli karin, waxaad raadsanaysaa galaas af weyn, galaaskaasaa ku jarjaraysaa. Okay, asaga dhan waxaa waaye waad jarjaraysaa, waa isla simeysaa, wuu kuu simaayaa sidoo kale, maasha Allah. Waqti badanna kaama qaadana, easy waa, ma garateen? Marka asxaabteeda, waa kaasaa, asaga dhan sidaasaan usoo jarjaray. Qeybta kale aan jarina aan ka bixinayaa. Kabacdi qeybtan ayaa hilibkii iyo cheese, cheesena waa u diyaariyay asxaabay, saas ogaada. Cheese aan soo xoqaa inta ku jiro, cheesekaas ayaan rabaa inaan hadda korka uga tubo. Kama buuxinayo, laakiin waxyar waxyaraan ku darayaa, soo saaraan ka badaa. Qiyaas qiyaas hadaa ka bubuuxisid, hadhowda xirowga dhibay noqonaysaa. Marka insha Allah uqa qiyaas. Waa kaasaa, isaga dhan markaan soo saartay. Haddana waxaan soo qaatay hilibkii, qiyaas qiyaas. Isagana hilibka qaado buuxda ma deeqeysa meeshaan, waxaa waaye qaadada afkeeda hore oo buuxo ayaad kusoo tubeysaa. Asaga dhan haddana isla stepkii hore baad mareysaan, waad bubuuxineysaa. Asxaabta qaaliga ah, markaasaa sameysid waa xireysaa. Kii koowaad waa sameeyey, kii labaad waa kana. Si tartiiba usoo qabaneysaa, geesaa iskaga qabanay, kadib waa iskusoo celcelineysaa, asagaaba isla simanaanayo. Asaga dhanna saas leel sameynayaa, easy waaye. Shukumaankana waa sii saaraya, waxaa waaye inuu iga qalala ma rabi burka. Marka waa kaasaa, saddexda gees markaa ka xirta kadib waa isku soo celcelineysaa. Adu waa sabee, ma garate, xoog ma rabo, tartiib tartiib. Asaga dhanna saasa kusoo dhameynaya insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Insha Allah tabaaraka Allah, asaga dhan sidaa baa kusoo dhameeyey. Shukumaankii aan saaray saxankaana asxaabay bur kusoo bidiyey, aan kusoo safay. Waxaa waan daboolayaa, birtiin dabka sii saaranaynaa. Hadda waxa kaliya u dhiman waa dubistii, insha Allah ila socda. Waa kana qeybaa dubay, qeybtii labaad aan rabaa inaan dubno asxaabay. Waa soo qaadaysaa burka, kaliya gacantaada ayaad ku riixaysaa, wax kale kaama baahno, fidis uma baahno, only gacantaada isticmaalaysaa, si yaroo simple ee easy ah. Wow, maasha Allah, gacanta la isticmaalaya maanta, wallahi waa idin soo fududay burkaan. Hadda kahor waa soo sameeyey, waqti badanaa geliyey, laakiin kan easy, si yaroo fududaan dhihi karaa. Markaasa sameysid waa riixaysaa, kabacdi waad gedgedinaysaa. Dabkaa ku duweysidna ha ahaado mid dhexdhexaad ah, waayo midka aadka u dheer waxaa waaye dhaqsi intuu guduudiyo ayuu dhexda ceyrin kaaga dhigayaa. Marka geeskaasna ceeshaa lagu sii dubayaa, yaa afur badana la karinayo. Marka asxaabteeda karaali noqda. Waa ujeedaan, asaga dhan waad gedgedinaysaa. Dabkana wuu noo gaaban yahay, aada uma dheero. Markaas saas u gedgedisid, waxaa waaye wax yaro saliid baa soo qaadanaysaa, korka ayaad ka marmarinaysaa, waa sii guduudinaysaa, ma garat? Haddii kale saliid umaba baahna oo burkaan. Okay, keliya dab yaroo gaaban unbuu u baahan yahay uu si fiican ugu karo. Marka maasha Allah, saliid baa korka dhan ka marmariyey isaga dhan. Waxaa waaye inuu saaid iigu sii guduutaan rabaa. Haddana waan gadinayaa mar labaad.
Waa kaasaa asxaabta, kor iyo hoosba maasha Allah. Markaa saliidda ka marisid waa riixriixaysaa, sii gududinaysaa. Geesaha ka cabsanina, ceyriin ma ahan, si fiican buu weliba u karay. Waxaa waaye muhiimada dhexda iyo hadduu ka karo geesahana maasha Allah uu ka noqonayaa. Huuriskaasaaba karinayo asaga dhan waa soo dhameeyey asxaabey. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhexdana waa idinka tusayaa, maasha Allah, ceesh yaryaroo qurux badan oo dhadhan macaan le waaye. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliya, commentiga hoos kusoo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida i dhiirigelisaan. Dee like-ta ku booba videoga, waayo like-ta ayaa video kor u qaadayso si asxaab badan oga faa'iidaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.